Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaa magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug ku soo xiray shir nabadeed, kaas oo lagu xalinaya colaad beeladyo muddooyinkii u dambeeyaba ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shirarkan oo iyagu si habsami leh uga soconayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Cadaado iyo magaalada Bandiiradley, islamarkaana ay ka qaybgelayeen odayaasha dhaqanka beelaha colaadu ay ka dhex jirto, ayaa waxaa iska kaashanaya taabagelintiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug iyo hay-adda CBD. Shirkan oo soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, kuwa soo dhoweeyey dadaalka wasaaradda iyo hay-adda CBD, iyagoona sheegay inay kaalin mug iyo miisaan le ka qaadan doonaan xal u helidda colaadaha ka soo laalaabanaya deegaanadaasi.
Dalka, dadka mas-uul waxaa ka ah dowladda Galmudug baa ka ah. Wixii meeshii laysku hayo ayagaan u dhiibnay. Isriixriix kasta ha nagu jiro. Waxaan leenahay beelaha meeshaan isugu yimid oo walaalaha ah, beesha anugu aan ka ahay, waxaan ku ognaa dhulkaas dowladda Galmudug, khiyaarta noo timid, odayaasha, culimaadudiinka, wax damboo dhibi.
Qalbixumadaa la iska daayo, nabadda aan kor u qaadno, walaalnimada iyo midnimada iyo wanaagga aanu ka wada shaqayno. Anugu awal baan waxaan idhi codsina maalintii dhaweyd baan jeedsado, waxaan idhi nin walba wiilku dhalo qoriga ha ka qaado, nin walba midku adeerkaya ha ka qaado, nin walba. Maxaa isku soo baxahaya? Dadkii walaalooba meesha ka soo baxaysa nabaddiid.
Walaalayaalow, waa ini baryaynaa, Ilaahayna waa nii baryaynaaye, weliba curadkii baan ahaye, nabadda raadiya oo gunka u xaarta, annaguna waan ila sii xaaraynaa. Duco iyo kalaan iyo maal iyo af waan ila raadin karnaa. Raadiya, raadiya.
Wax badanaana laga hadlay oo hadda faahfaahin iyo maaragtay howlihii lasoo mari lahaa iyo shaqadii lasoo qaban lahaa waa lasoo maray. In la sii xoojiyo wixii laga hadlay iyo howlihii lasoo qabtayna meelaheedii iyo sideedii loo sii amba qaado, intaas baan dadka kula.
Tiirka markaa naga maqan oo aad iyo aad maaragtay xoogaa loo dhaliilahayo waa tiirkii amniga. Haddii qofka bilow aadmiga ah uu ka baqahayo amniga, wax walba ma yeeleen, waxaan uu yeelahaya ma yeeleen. Waxaan leenahay marka tiirkaas hadda dibna waa ka soo fiicnoon doonaa, haddana waa joogaaye. Waxaan leenahay asaga ha loo istaago. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo bilow aadmiyo sharciga inuusan gacanta ku qaadane, sharcigu meesha uu jiro inuu dib ugu aado oo u dacwoodo, kii dad ka maqan yahay, kii maal ka maqan yahay, kii hanti ka maqan tahay, kii wax kastoo maqanba in loogu laabto sharcigu meesha uu jiro, oo ay tahay in la weydiiyo amniga xaggiisa loogu laabto. Dowladdana waxaan leeyahay, maamul goboleedka Galmudug, arrinta noocaas inta la hirgeliyo, waxaan codsanahayaa, weliba aad iyo aad u codsanahayaa, labadan meelood oo dhibaatadu ka taagan tahay, hadda qodobadii aan sheegnana way ku jireen, in loo helo amni dhex degan oo iyaguna ay u dacwoodaan wixii dambiilaana soo qabta, ee aan la odhanin meel hable baa amni kaga imaanaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaana ugu dambeyn soo xiray, isagoona ka codsaday odayaasha dhaqanku inay xoogga saaraan fulinta qodobada heshiiska ee ka soo baxay kulamadan ka soconaya Cadaado iyo Bandiiradley.
Kulankan oo wejigiisii koowaad nooga soo bilowday magaalada Cadaado, maantana aan ku soo xiranayno Bandiiradley. Intaas aad wadeen oo aad u dulqaadateen aad baad ugu mahadsantihiin. Wax yaroo dardaarana ayaan idiin raacinayaa. Dadkan waa dad wada dhasho, waa dad islaama, waa dad aan kala guurayn kalana dhammaanaynin. Maalin kasta waxa wax nooga halaabayaan waxa weeye mas-uuliyad darro aan la iska saarin wax mas-uuliyada in maaragtay nabaddu xoog yeelato. Laakiin waxaan u malaynayaa maantay intaanoo odayaala oo guddiya oo cuqaalihi nabadda ay u fadhiyaan inay tahay nabad waarta inay ka soo bixi doonto insha Allahu. Annaguna waa idinku garab taaganaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.